Walaalayaal, saddex qodob keliyaan ka hadlaya. Muddo 3 bilood ka hor ah Muuse hub buu soo dejiyey. Saddexda qodob midba mid buu ka xasaasisan yahay. Waxaan ka hadlayaa ciidanka ilaa iyo maanta iyo maalintii Buqdharkayn laga soo baxay Somaliland ka goosanaya, dhowr jeerna aan ka hadlay ee aan cid ka hadlaysaa jirin, ee Khaatumadii ciidanka soo eriyatay. Ciidankii dee sida xun loo soo jebiyey, ciidanka Somaliland cidima soo eriyan jirin weligii. Ciidanka Somaliland ha dacaayadaynina, waayo waxa meesha fadhiya ee aanu qalmin xukunkan ayaa ciidanka dayaca u keenay iyo nooca wax u dhiceen. Waayo dad aan dad cararku hiddo u yahay baynu wax u dhiibin oo aan waxaan dhaqan u lahayn ilaa 1820kii orodun ku jiray. Maray magaalo ka soo ordaan, maray geelii u badnaa ka soo ordaan, maray halkan ka soo ordaan, maray qarankaynuu dhibnay ka soo ordaan. Warada reerka ma caayo, reerku sharaf iyo karaamu iga mudanya. Markaa orodkani waa kii hiddada ahaa. Waayahay, ciidankeennu markaa ma soo cararin ee waxbaa helay. Maalintii ciidanku ka soo baxay Gooja Cadde iyo ilaa maanta ciidankii gaadiid iyo hubkii ugu wacnaabay Khaatuma kala goosanaysaa, oo ciidankii ina Cambaashe la socday ayaa la goosanaya. Miyaa aragteen cid hadal haysa maanta? Ciidankii ugu wacnaayee saanadii ugu wacnayd baa goosatay. Cid isweydiinaysa miyaa aragtaan? Waayahay, taa waan isdul taagayaa. Qodobka kale, maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmi doono, dagaalka Laascaanood qorshuu ku bilaabmay, iskama bilaabmin, qorshuu ku bilaabmay. Ganacsigoodii baa lagu qabsaday, wax walba waa lagu deeyey, kibir baa loola tegey, waayo dagaal baa meesha laga rabay. Waxaa jiray qandaraas la qaybsaday oo isla xaafaddu qaybsatay. Qodobkaa weeye qodobka ugu xasaasisan ee caawa meesha i soo geliyey. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelle waan isu dultaagaya ragga qandaraaska qaybsaday. War bahalka faafiya oo ballaadhiya, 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 shantiinaa boqol bahalka isdhaafiya. Waan arkaayo dadaan rakaabo ku xidhnayn baa maashal naasaa la dhacayo oo yidhaahdo mala idaacadaanu dee soo galaayo masaakiina. War idaacaddan ha ku habsaamin, ha ku habsaamin. Meesha iska daawada idinkoo yaryar. Dadka sharafta le ma sheegaya, dad caanoo ii muuqda baan sheegaya meesha ku dhex jira oo masaakiin oo aan rakaabna ahayn oo madoobaaday. Ilaa dulmi buu taageerayaa. Qodobka kale ee aan isdul taagayo waxa weeye Muuse oo aan wax doorashaa u socon ee dagaal ka go'an yahay ayaan isdul taagaya. Isku kiindiri maayo oo walla ah ee xaqiiq baan idiin sidaa. Ofifaalahana waa aragtaan, waan idiin caddaynaya. Soo dhowaadoo inaga sheergaray oo ballaadhiya. Waxaan ku horraynayaa maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay. Maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmi doono, waxaa maqli jirteen dowladaha waaweyn ee quwadaha adduunkiyo la yidhaahdo waxaa jira cudurro ay sameeyaan. Dowlad heblaayo cudur bay samaysay, dawadiina iyadaa samaysay baa lagu odhanaya. Dagaalka Laascaanood intaanu bilaabmin waxaa jira qandaraas la qaybsaday oo isla xaafaddu qaybsatay. Ummaddayada aan waxba ogeyn ee masaakiinta ah ayaan warkan u sidaa. Weliba warkan waxaan u sidaa beesha Habar Jeclo. Bilaa caleeg iga gaadhsiiya oo sheergareeya oo halkay fadhiyaan ee ku qayilayaan iyo daaqad walba ugu geeya, si aanay ilmayaxaasta u rumaysan, degaankooda iyo daaqsinkooda iyo dhulkoodana u ilaashadaan. Waxaa jira dowladuhu cudur bay sameeyaan, dabeedna waxay haddana sameeyaan dawadii ayay sameeyaan, oo marka dawadii la sameeyaabaa cudurka la sii daayaa si dawada looga iibsado. Waayahay, maalintii dagaalka Laascanood intaanu bilaabmin waxaa jirta qandaraas la qaybsaday. Qandaraaska ragga qaybsaday waxaa ku jira nin la yidhaahdo Hebel Kay Diri Dhabe oo miidiya jooga oo inoo soo qorayay xalay iyo inoo soo qoraya oo isla jufadana, jufada odayga ah, reerku wayga ceeblaayey, inoo soo qorayay 27-ka doorasho ka soo horreysaa ma jirtay, cirka soo dhoweeya. Hadalkanuu idiin soo qorayaa waa hadal xaafaddu la og tahay, waa hadal odayga meesha fadhiyaa la og yahay, waa hadal jufadu dhammaan isla og tahay. Hadaluu iska yidhi maaha oo naaca, waa hadal saxa oo cid lagu dayayo. Cidda lagu dayayo waa garanaysaan. Ma kaa uu qorayaabaa isku dira? Qaar baa igu dhahaa dadkaad isku diraysaa. Waayey, ma kaa uu qoraya maanaa qoray? Waxaan idiin sheegayaa ninkaasi waa ka mid. Hebelkay Gobonnimo nin la yidhaahdaa waa ka mid. Cali Hebel Woodhaq nin la yidhaahda mutatirow dhega weynu, magacyo noocaasi waa ka mid. Wuxuba waa jufada xaafadda meesha haysata. Waayahay, waxaa la qaybsaday intaan dagaalku bilaabmin nin rasaasta keenaya iyo nin hub Yaman ka soo rari doona iyo nin dawada keeni doona, oo intuba 80% Habar Jecle laga iibin doono.
Intaba 80% Habar Jeclo laga iibin doono. Intuba maalinta nabad la sheego waa inta miidiyaa ku caytamaysa ee suldaankii ixtisaan ku sheegaysa ee dadka iyagii madax dhaqameedka ahaa ee annagu aanu dooranay doonaya inay annagana yidhahdaan hebel waa ixtisaano oo maxaa kaa galay, hebel waa ikhwaani muslimiino oo maxaa kaa galay, hebel waa sida oo maxaa kaa galay, ee annaga nacdasha nagu deeya weeyaan. Waayahay, maxaa u taagan? Waxaa jira markab huba oo iminka ay soo rareen, adigu doon, markab maaha, doon ay soo rareen niman ka mida xaafadda odayga oo qandaraaska uu siiyey. Dagaalka markii la bilaabayaa hubka la qaybsaday oo dawada la qaybsaday oo wixiiba la qaybsaday oo dabeedna wixii nabad sheego waa laga xanaaqaya, waa laga murara dilaacaya. Muhiimadduna waa in Habar Jeclo la dagaalgeliyo, Garxajisna Habar Jeclo si dadban looga hor keeno. Taa halkaa idhig. Waxaa jira iminka doon huba oo taagan dekedda. Maalintii dhaweyda uu hadlay Suldaan Guuleed ama boqorku qaylinayey, muraara dilaac waa idinka arkay sida loo eryanayo. Cid khaasa baa eryanaysa, cid khaasaa caayaysa, cid khaasaa waxay doonto ku hadlaysaa. Waa xaafad gaariya intay raashinka soo siisee saxaabada u soo saarto weeye. Waxaan caytamayaynu aragnaa dadka la caayaya ee la eryanaya waa dadka wax magaratada ah ee masaakiinta ah ee aan meel loo socdo waru hayno. Masaakiintu ciddii kaaga horraysa ee u sheekaysuun weeyi. Haddaad ka daba timaado ka gaadhana waxbaad kala soo hadhaysaa, haddaad ku daawatana dadkaagii saasay ku tegayeen. War lixdiinna 140kiinaasi isdhaafiya. Waayahay, iminka doon huba baa taagan dekada Berbera dusheeda taagan oo aan weli soo xidhanin oo lala eegayaa jabaqla lala eegaya. Doonta hubkaa laba arrimoodba waa loo keenay. Hubka inta ugu badan waxaa lagu taxayaa xaafadda odayga. Wallaahi baanan kelmad beena idiin sheegin. Inta kale waxaa loo diyaariyey oo qandaraaska qaateen isla xaafadda odayga ah ay qandaraaska qaateen in Habar Jeclo dagaal baa lagu bilaabay. Dagaalka degaankoodaa laga bilaabay, haddana hubkii laga iibinayaa loo soo raray, haddana cashuurtii baa laga guranayaa, haddana dagaalka galay baa laleeyahay, haddana bariiskii baa loo rarayaa, haddana rag loo geyn maayo, haddana tignika bilaasha loo geyn maayo. Eeg, wixii isagaa sameeyey, isagaa haddana hubaynaya, isagaa ka iibinaya. Dhinacan lacagtii buu ka guranayaa, dhinacan hubkii buu ka iibinayaa, dhinacanna cashuurtii buu ka guranayaa, dhinacan dagaalkiibuu u dhiibayaa, dhinacan degaankoodii dagaal buu keenay. Hadda eeg, waa masno, waa la jaqayaa ummadda, waa laga ilka xaydhaysanaya, laakiin iyagu waxaan socda mooga. Waayahay, Habar Jeclo waxaa la rabaa mar haddii ciidankii lasoo fashiliyey oo ciidanka inta joogtaana amar diidda samaysay oo ay diidan yihiin oo ay leeyihiin wixii hore nooga jawaaba, dhammaan taliyayaasha meesha jooga waraysta kulli waxay leeyihiin wixii hore dhacay ha nalooga warramo. Waana sax, waa gar. Wixii horee dhacay la ciidankani ma fashilmi jirini ha nalooga warrama bay taagan yihin. Taa beddelkeeda waxaa la rabaa in Habar Jeclo si dadban loo dagaalgeliyo. Marka Habar Jeclo dagaalku gasho ee isku duba dhacdo, ciidankii qayb baa ficil ahaan u gelaysa wixii Habar Jeclo iyo adigu Garxajiska oo qudhiisa dee kolley la ogayay inuu sidii dawaco kale taliya dawaco kale iska gelayo uu odhanayo waxani waa qalad. Marka maxaa loo diyaariyey? Waxaa loo diyaarsaday dawadii oo laga iibinayo, malab laga guranayo. Waxaa loo diyaarsaday hubkii laga iibin lahaa. Iminka toban toban BKM baa reeraa loo qaybiyey. Mid walba soo weydiiyey inta laga siistay. Habar Jeclo jufa jufa loogu qaybiyey 10-ka BKM. 10 BKM baa calaa reer Yonis, 10 BKM, Cumar 10 BKM, Biciide wixii reer Iidloo kale xoogaa BKM ah, Cali Faarax oo Biciide ka mida dhowr BKM, Axmed Faarax Biciide dhowr BKM, sidaana loogu qaybiyey. Ma in bilaash loo siiyaad moodi? Igu wallaahi waa lagu takhlay qoryihii, cirkaa lagu geeyey. Eeg hadda in wax la tarayana waa laysaga dhigayaa. Dagaalkii dabadaa lagaga riixayaa, qorigii waa laga iibinayaa, qorigii isla xaafadaa keentay, xaggan cashuurtaa laga guranaya, xaafadii baa cashuurta qaadanaysa. Wixii eeg waa isku maal weeye, malab baa laga helay, baasta afka la geliyey, laakiin iyagu ma arkaan, waayo waa masaakiin, ma arkaan. Waayahay, dowladdu waaniga idinku yidhi waxay soo dirtay dadkii u shaqaynayey ee dhaameelka iyo masaariifaha ka qaadanayay oo ay tiri ee weliba Habar Jeclo u badnaa, reerihii kale lagu dayi maayo eedabdarrada ah, oo la yidhi kacoo reerihiinii dagaalgeliya, horta dabadiinaa boqol isdhaafiya. Xaaladii markay halkaa maraysay ma jirto beel weydiinaysa nin la yidhaahdo ina Sheikh Cali Xasan Sheikh Cali Warsame, Allaha ka raalli noqdee, oo culimada Burco ka mid oo reeryoonisa, oo Sheekh Cali Warsami weynaayo dhowaan dhintay, Allaha u naxariistay, sheikhulbeledka Burcee dhintay dhalay, ayaa ku yidhi ninka yaree sirdoonka jooga ee dhowaanee ordaya ayuu ku yidhi: war soo ma doonaysid in Habar Jecla dagaal gasho? Orodoo dee Habadin bee orodo konton tignika iyo hubkooda iyo raggooda la kaalay oo dowladda kala kaalay oo dadkanaad fool eryayso orodee kala kaalay. Way isla yaabeen, waa la isla yaabeen, waa la ismari waay. Hadda waa ninkaa yar baa ku yidhi Habar Jeclada inta kale ma weydiinayso moonayso war waxaana la yaacaysan waxay dhammaan inta hor yaacaysa dagaalkana waa intii systemka u shaqaynaysay. Waayay taa dhowr jeer baan idiin sheego inaan ku daala maaha. Si qodobkaan idinka warramayay waxa weeye, waryaa hubkii nin baa keenay xaafadda ah oo uu dekadda u taagay oo ma ogola in dagaalkaasi baaqdo. Dawadii isagaa keenay, ma ogola in dagaalku baaqdo, isagaa dabada ka riixaya, wuu muraara dilaacaya, dhinacna adeerkiibuu muddo kordhin la rabaa oo cid kaluu la hadlaya oo aynu garanayno caana ciddaa ila joogta ugu badan buu la hadlayaa. Maxaan u qarinayaa? Waddani buu la hadlayaa iyo xaafadda u badan uu taageerayaasha ku leeyahay ayuu la hadlayaa oo leeyahay adeerkay ma tegayo 2027-ka ka hor doorasha ma jirtay, cirka soo dhoweeya. Haddaa buuqi lahayd iyo haddii qalbadu bashidin odhan lahayd erey noocana baa ku qornaa. Waxaan idiin sheegayaa waxani waa idaayad isku xidhan, waa wax isku xidhan, waa wax meel u socda, waa taqliid saxa, cid baa lala hadlayaa. Habar Jeclana sidaa masnada ah ee malabka ah ayaa loo maalayaa, qoryahaa laga gadayaa, cashuurtaa laga qaadanayaa, dagaalkaa la gelinayaa, durbaanadaa loo garaacayaa, koox baa laga dhex samaysanayaa raashin la siiyo, iyadaa sidan loo wadayaa. Maadaama dowladdii lasoo fashiliyey dhigaha ka rarnayd ee loo dhiibay, waa inuu ku dagaal galaa iyada ciidan ahaan. Wixii sharafee dagaalkaa ka soo baxa uu isagu qaataa oo le odagaa haysto, annagaa hebel baa haysto, dee Muuse ciidamada fasax, Muuse garaaciil beelaan, Muuse garaadada soo qaba wataa qanaayadda bal ceebtaynu ka qaadnaye kiliibka yare hadda aan soo gelinayay, garaadada soo qaba Muuse, bal garaadada maxaa ka galay? Bal edabdarradaa eeg, waa ceebaan 100-ka sanee soo socda inaga hadhaynin oo laynaga xaraabaysanayo. Wataa kiliibada marba laysku dulqabanaya soo qaba Muuse ee TikTokii laynagaga xaraabaysanayo. Ilaa waa ummad cararku ide wayaale inaan dee reer maagayaa la moodaya, war xaal baan siinaya reerku yaanu ituhmin. Waayahay, qodobkaa halkaa ii dhigo. Waxaan leeyahay qandaraaskii dagaalkan rag baa diyaarsaday oo qaybsaday. Habar Jecloy ku socda ama si weyn u fikira, idinka ayaa iga yaqaan, idinka iyo Dhulbahantaa yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay jufada meesha fadhida iyo odayga meesha fadhiya iyo kooxda raashinka la siiya idiin kala garanayn, idinka iyo Dhulbahanti oo idiin kala jeclayn oo dan idinka lahayn. Laakiin kaarhka daaroodiisamkaa laguu xoqayaa, ka isaaqiisamkaa laguu xoqayaa, ka oromadaa laguu xoqayaa, ka uraagadaa laguu xoqayaa, ka irir samaalaha laguu xoqayaa, wax noocana baa laguu xoqayaa oo aan shaqadiinna ahayn. War toddobadiina boqolba halka islaafiya maxaa eeganaysaan? Allaha idin karaameeyo, idaacadda waysgarab taagteena, Allaha idin nooleeyo, annana xaqiiqada ayaanu idin taabsiinaynaa. Qodobkaa bartaa ii dhigo, dagaalka qandaraaskiisa rag baa qaatay, ilaa iyo uu dhacona isma taagayaan. Waa habeen xalay tegey, ilaa uu dhaco waa habeen xalay tegey. Suldaankay caayayaan Habar Jeclee nabadda sheega, shiikha Habar Jeclee nabadda sheega, waa ixtisaan iyo uraagi iyo argagixiso, waa edabdarrooyin noocana. Kulli waxay caayayaan caqliga beesha iyada ah ee laga ilmo dhalay ee la rabo in ciidan ahaan loo adeegsado. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa suldaan baanu nabadgelayn, boqor baanu nabadgelayn, caaqil wadaad baanu nabadgelayn, nin kaloo nabad sheegaanu nabadgelayn, anigoo Habar Jecle xaqiiqada gaadhsiinayaan nabadgelaynin. Kulli magacyay leeyihin, waa huwane qandaraas buu qaatay, maxaan u qaadan waay? Waxaan u waa lagula ilmaynayaa qarankeenna. Qaran waa qaran 30-kii sannadood hal jufo cunayso. Wasiirka dhumucdale cid baale, jananka dhumucdale cid baale, mashaariicda qirada weyn cid baale, laamiga quruxda badan cid baale, cid baa meesheeda dagaal laga wadaa, cid baa meesheedu bilaa dagaal tahay oo laamiyada saa loo ilaalinaya. Bal adigu waxanday qandaraaska hubka cid baale, maxaan idhahaaye sarkaalka u sarreeya cid baale, maxaa inta kale waa lagu adeegti, waa lagu adeegti. Waayahay, war toddobadiina boqol iyo dheeraadkiinaasi bahalka isdhaafiya. Maxaa war waxaa u geeya oo guri walba ugu geeya? Kelmad beena ka sheegi maayo, nacdale haygu soo degto haddaan kelmad beena ka sheegayo, laakiin waxa ii muuqda ee aan indheer garadka isugu arkaa baan idin taabsiinaya. Reer gaara maagi maayo, war Habara waleeyahay tuhmina, war Garxajisow hay tuhmina, war reer gaara maagi maayo, laakiin kooxda ayaan sheegayaa uu hogaaminayo odayga meesha fadhiya ee daalinka ah. Waaya, qandaraaskaa dagaalka waa la qaatay, inuu baaqdana 80% inaanu baaqan bay ku dadaalayaan, waayo qandaraaskii hubka iyo kii caafimaadka iyo kii hawlgelinta iyo kii dharaqaanka iyo kii qayladii sida Habar Jeclo loo hawlgelin lahaa xaafaddaa qaadatay ee loo qaylin lahaa tiifiyada laga tiifiye laga hadla maaragtay oo laysa soo tubo oo ka kaaca oo marba dumar ciida waxaanaan soo dhigaya ciidamada hawlgeli Muuse maaha ciidamaynay sheegayaan. Igu wallaahi ciidamaday sheegayaan waa Habar Jeclo, ka Berbere ka hadlaaya iyo ka Hargeysa ka hadlaaya iyo kii reer Berberow lahaa iyo dumarka tiifiyada idiin tuban. Igu wallaahi kulli qandaraaska iyo qarashka waxay ka soo qaateen kooxda odayga meesha fadhiya ayaa qarashka bixiyey. Kulli waxaa la hawlgelinayaa Habar Jeclo, ma aha in ciidan kale la sheegaya. La la, yaa lagu qaldin, yaa lagu qaldin. Miyagu ma soo socdaan, waanu garab taaganahay, waa garab, ma soo socdaan. Adaa lagu dhiiri gelinaya, emotionalkaagaa la kicinaya, dhiiggaa lagu kicinaya oo dadna Daarood weligood baynu eryan sowkiiba sanadkii hore lahaa weligood baanu eryan jiray. Xaguu dagaal ku arkay ku eryan jiray ee isku yaqaaniin yuu ismoodaya waaya oo war bahalka iga fogeeya, iga fogeeya bahalka. Waxaan idiin sheegayaa taasi wataa dagaalka qandaraaskii Saciid baa qaadatay, dagaalkaana way rabtaa ilowba ilow. Suldaanka nabad sheegaa waa cay, waa ixtisaan, waa argagixiso. Boqorka nabad sheegaa waaba tuug, waa caadaqaate, waa argagixiso. Wadaadka nabad sheegaa waa ixtisaan, waa idibdarooyinka noocana. Kullina waa cay ku socota reeraanu ognahay iyo nacdal maskaxdooda lagu wado weeyi, waayo muxtarimkoodii oo dhan baa lagu dulcaayaya, wayna daawanayaan. Waaye ole war nabad, war ukaadiya, war walaalayaal, laakiin waxaa loogu sheegay ixtisaan. Kuwa yagaabaa qarash lasoo siinaya laga dhex hadlaya. Qodobkaa bartaa idhi. Qodobka xiga, odaygani dagaal buu diyaarsaday. Qodobkaygani cid gaaruu ku wajahan yahay, wuxuu ku wajahan yahay xusbiga Waddani iyo taageerayaashiisa, cid kastay leeyihiin. Anigu reer Waddani ma ihi, laakiin gari Ilaahay bay taqaan. Halkan aanu saaxiib ku nahay reer Waddani. Waxaan leeyahay reer Waddani, waryaadhaheen, doorasho kadoobka saaran baa rabteen. Dalkoo dhanna wuxuu u jeel qabo 80% ama 90 ama 100% waxay maanta Somaliland inta hadhay ku badbaadaysaa waa doorasho. Riyahaa og, eyda gidaarada taagan baa og, digaagga islaamaha u xaraysan baa og in dalkaasi inta soo hadhay kaga badbaadayso ninkaa doorasho dalkan ka dhacda iyo madaxweyne kaloo la wareega. Ilaa kiyoo inoo yimaado waa rogmade, waa kala dareeraya, de waxba ma dhicin. Haddaba ninkani doorasho uma socdo. Waxaan idiin sheegayaa doorasho uma socdo. Qodob kaleaan idiin dhex dhigayaa oo aan islahaa marka hore kala qaado, waa isku hal qodob. Ninkani dagaal buu diyaarsada. Waxaa jira bil ka hor hubbaa soo degay 45 gaadi, waxaa la geeyey jiidda, waa laga ilaaliyey reeraha kale. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa laga ilaaliyey reeraha kale in loo dhiibo, waa laga ilaaliyey. Waa xogta saxda ah ee saraakiisha milatarigu siinaysa og joogta. Dee magacayo hebel weeye, waxaas edabdarra lehaa. Idaacaddu wixii xog u keena weligeed badahooda ma gasho, waayo waana edabdarro, dhaqanka idaacadda maaha. Sida saraakiisha oog joogta ay sheegayso, hubkii yaraa ee soo degay, hubbaa soo degay. Hubkii waxaa sarkaalkaasi ii sheegay 45 gaari baa oog la keenay buu yidhi. Cid gaaraa saaran buu yidhi, cid gaaraa wadata, waa laga ilaaliyey ummadaha kaloo dhan, waa isla xaafad khaasa. Taa bartaa ii dhig. Hubkii intii kale halkee la geeyey? Wallaahi waxna bakhaare Berbere ah baa lagu xaraystay, waxna bakhaare Hargeyse ah, intii ugu badnaydna Gabiilay baa la geystay. Wuxuu u diyaargaroobayaa dagaal. Ninkaa leediin doorasho qabo oo aa leedihiin xalay maydin lahaa Garxajiisa hubka soo dhawaysta. Bishii u dambaysay waxaan idinku lahaa hubka soo dhawaysta, waayo waxbaan ogahay isku dirisiga ma aha. Ilaahay baa igaga sarreeyo, dad iyo duunyaba waan leeyahay, waxba ka heli maayo tolkayo istila. Laakiin edabdarraan arkaa, xishood darraan arkaa, yaab baan arkaa, ninaan meel u socon baan arkaa, tolkii qabanayn baan arkaa, ay ku wada faraxsan yihiin baan arkaa, waxaa socda oo sacabka u garaacayaan baan arkaa. Waxaan idiin sheegayaa hubkii intii kale wuxuu ku xaraystay Hargeysa ilaa Gabiilay buu dhigtay. Intii u badnaydna bakhaare madaxtooyada dhexeedii hoolal baa lagu qabisho, hoolalaan bakhaaraba ahayn oo xafiisya ahaa ayaa hub laga buuxiyey oo labada habeennimo lagu gurayaa dadkaasi markay soo hadhaan. Yaa loo diyaarsanayaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, taageerayaasha Waddani baa loo diyaarsanaya, cid kale loo diyaarsan maayo. Waxaan leeyahay reer Waddaniyo, qodob kaleaan idiin sheegayaa. Lacagaa la furay, lacagahan dhulka la iibinayo iyo waxan iyo waxan iyo waxan. Waxaa soo baxay oo isoo gaadhaya in dadkiinnii waaweynaa qayb laaluush lagu iibsanayo Oo 100 100,000 iyo 200 200,000 loo qorsheeyey, hadday doonaan qaar Waddani ka mid ahaayeen. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradii tababarnayd ee diyaarka ahayd. Waxaan idiin sheegayaa kursigaa u ordaysaan waa samcad, waa samcad ubadkiinna ah. Inta kaleba way soo martay. Saddex habrood baa dalka majority ahaa. Dee adeer, labada kale way soo mareenoo mid waliba markay doonaysay waxay doontay samaynaysay, baabuur bay kurta jaraysay, way ordaysay. Ta kale waxay leed heble la dhigan maayo, hadduu kaco ma fadhiisto, cirkaas soo dhowaanaya, dalkii waa lagu kala dareeraya, maamul goboleed buu qaatay. Edabdarro kasta waynagula hadlayiin, ilaa qaraxyey Hargeysa ka geysanayeen kuwa kale. Na adigu sababaad markaa dhirta iyo dhagaxa u jiiri weydaa ma taallo. Sababaad aniga ii odhan kartaan dadku isku diraya ma jirto, waayo dad badan baa luuqayla jooga igu leh dadkaad isku dir. War iskuma dirayo. Ta kale ma qur'aan bay akhriyeysay markay baabuurta ku tagoynaysay ee u ordaysay. Ta kale markay lahayd Dahabshiil la dhigan maayo ee ay Hargeysa qaraxyada ka geysanaysay, qaraxyadii Jabuuti lagu eedeeyey, igu wallaahi, igu wallaahi, ee Hargeysa ka dhacay ee markii Siilaanyo iyo kuwii ka horreeyey intaba waxaa lagu eedaynayaa xusbiga Kulmiya. Xaafad gaara ma sheegayo, Kulmiyaa lagu eedaynaya. Tii hore ee dowladda Riyaale iyo tii dambe ee markii shaanida aa sheegaysay, sooma ogidin, intuba hal meel bay. Waxaa loo ordayey kursigaa u ordaysaan. Kursigu cashuurta markiinaa guranaysaa sida kuwa kale u guranayeen, oo weliba aan aaminsanaya inaa 80% ka cadaalad u anaanaysaan wixiina soo maray. Mid labaad, ubadkiina ayaa sharafay ku faanaan ka helaya, waayo iminka waxaa laydinku yidhaahdaa Somaliland xilkeeda ma gayaan. Waa wixii annagana la odhan jiray ee aanu ka ordaynin. Waxa u muuqataan dad xoog weyn, xoog weyn, xoog weyn, oo haddana sidii Oromadu Etoobiya ka ahaan jirto kale afafkii lagula hadli jiro oo kale la rabo in laydinkula hadlo. Weliba idinka waa laydinka baqaya, waa gacan fududin oo laydinkuma soo dhiiranayo iminka waan arkaa. Laakiin waxaa ku xidhan magaca ubadkaaga, waxaa ku xidhan mustaqbalka ubadkaaga. Waayo dee Cabdiraxmaan Tuurintaanu laba joogin baa leeriyey. Kani markuu shan fadhiyo, ninka kalaad waddaa ama Faysal keen ama Ciro keeno, kaad keentaa waa inuu meeshii maamulaayo, dee aad ka muuqataa. Markaa magiciinna iyo masabkiinaa ku xidhan. Mafac uma ordaysaan, waxa u ordaysaan magicii reeraha kale u ordayeen ee magaydaanti iyo edabdarrada ayaa meesha laga saaraya. Marka waxaan idiin sheegayaa, war Somaliland waxay Somaliland ku tahay marka waxaa kuwa kale loo ogoliyey lagu ogol yahay, markaad kursiga markaaga hesho, markaad markaaga hogaamiso. Haddii kale adeer, Somaliland sidii kuwa kale u diideen u diid. Dhulka la sinyadiiyo ayaydeedba ha lagu kala dareero. Kii ku macaashi jiray adeer gidaaraysa soo taaga cidlaa. Qodobka kale iminka badan ee heegiisamku soo qoraan ama waraagadu waxay dhahaan mar haddii Muuse la diiday waa la duminayaa, ka dambayn mayso. Ilaaha weyn ee waaxidka ah waxaan leeyahay bal qashar muudhaco, qashar muudhaco. Anigu waxaan ugu jecelahay inay dunto, sababtoo ah ama ninkaa meesha la dhaafiyo. Aniga labadaasay ii taagantahay in calaacal laga dhigo, calaacal in laga dhigo. Waayo waxaan arkaa reerka iyaga iyo 30 sannadood raaciyada oo muduga. Waxaan arkaa haddaanu xitaa nimaadno meeshii cid baa cunaysay. Siilaanyo ma ogeydeen isagoo jooga? Wallaahi bilaahi tallaahi baan Habar Jecla shaac ka ahay Somaliland. Shaac waa la maamulanayo, waa la haysto, oday weyn buu hayo, sidii la doonaa la yeelayo. Waxa meesha joogay wixii qarash yaallay cid baa qaadatay. Habar Jecladii meesha joogtayna tuug baa lagu sheegay, masaakiinta ahayde garoonka iyo maxaa dhahaayey madaxtooyada iyo taagnayde Ilaahay garanaysay. Waxaynu arkaynay wixii wasaarada hay taagtay ee waddankii noocii ka dhigtay ee isagoo bilaadayna wareejisay, tuug baa laynoogu sheegay. Lacagtii iyo bangigii iyo maaliyaddiina cid baa qaadatay. Waayahay, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. War dadka gobta idaacadda garab taagan waxaan leeyahay idinku maalay, idinku maalay, abaalkeeda waa iga helaysaan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waxay yidhaahdaan Somaliland Muuse ka dambayn mayso mar haddii la dhibayo kasaa noqon weydayo. Uma muuqdaan waxa uu dhibaato wadaa, uma muuqdaan dalkii halku maray, uma muuqdaan kala barhku ka soo cararay, uma muuqdaan in doorasho la rabo, uma muuqdaan kursiguu rabay ay rabeen oo kale in la rabo, uma muuqdaan. Waxani labadaas sabad baa lasoo maqsanayaa, sabad. Dabeedna waxaa lagu leeyay Muuse habri waa ku weertay, wallaahi waa geesi eedo, cid la shaqaysaanu haynin. Oo yaa la shaqayn lahaa? Ma samadaa laga soo magacaabi lahaa kuwa la shaqaynaya? Waa edebdarrooyinka iyo xishood darrada meesha taalla. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hubbaa la diyaarsada, dagaal baa laydiin diyaarsaday. Odaygani meeluma socdo. Waxay taagan yihiin Somaliland ka dambayn maysaa hadda inagu bilaabantay. Waxaa kaloo inagu bilaabantay ilaa 27-ka ama 30-ka doorasho qabsoomaysaa ma jirto. Dowladdu iyadaa og xilligay qabsoomayso. Eeg, caamaa laysaga keendhigayaa, caamo ayaa laysaga keendhigayaa. Waryaa, dalkii busaarad buu baktiyayaa, shilinkii waa la uruursaday. Qandaraaska busaaraddu halkuu ka yimi miyaa ogtiin? Waa ina Cumar Geelle odaygaasaa soo faray, ku shaqaystay, ku qafilay, yidhi haddaad doonayso dadka inaad maamusho, ninow gaajo ku dil, ninow cashuurta cirkaagee. Waa laga dambeeyaa igu wallaahaya gaajada. Dagaalada bariga waa bari dagaal ka rid, kuwa kalena dagaalla markaad geliso foqor bay gelayaan. Kadib cashuurta samadaa ku gey, kadib dadku waxay noqonayaan bar cawlan oo iska taagtaagan oo xaaba ah, iyo bar qaranka waxay loo yaqaanay u niikiya oo caada qaatayaal oo raashin gamcaha loo saaro, iyo bar sida iyada dabeedaha ka soo qayliya. Annagu de mabuu joogin markaanu meelahani ayaynu u kala baxayaan buuri, debedaha kaa soo mucaarado, meelaha ka dhaaleeya, qaaqlayaala bay u kala baxayaan buuri, iyo bar raalli ku ah adiga ku hor rabaasa oo ku hor yaaca sidii kuwii maalintii garoonka daba yaacayay xiiqayla madaxtooyada daba ordayay. Waa dhaqan halkaa inagaga yimi. Bal u fiirsada, 6 bilood oo dambe hadduu sii joogana Somaliland jiraysaa ma jirto. Taana halkaa ii dhig oo waxaan leeyahay, war Somaliland waxay taagan yihiin Muuse ka dambayn mayso. Waryaanay ka dambayn. Cidda lala hadlayaana waa cid khaasa, waa reerkaa kursiga xaqa u leh ee maanta raba, ee u soo halgamay, ee markii hore samaystay, ee dabeedna maantana doonaya sidii kuwa kale u doonayeen ayaa lala hadlaya. Qanaayadan dhegahooda lagu wadaa 2030-kay dhacaysa, 2027. Aniga iima wadaan, aniga no, no, annaga ma, annaga maahe. Waxay u wadaan reer Wadani bay u wadaan. Waa hadday se yeelaan. Garxajis mid baan leeyahay, walaalayaalow, habeen kasta waan idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi hubbaa laydin diyaarsaday. Laakiin waxaan leeyahay, hubka aaway raggii ku dagaalami lahaa? Haddaan aqaan cid aan ogahay, aaway raggii ku dagaalami lahaa hubka? Idinkoo afkaa wada qabsaday hubka oo la wada wareegay oo aynu baahinay baa lay tusa, aynu baahinay oo aynu leenahay waxba baallahayga yaacay haddii sanduuqa dhulka la dhigi waayo. Adeer, laydinka fooqiyo badanba. Adeer, intaa fooq ku leediin in leeg bay ku leeyihiin. Adeer, maato inta idinka joogtaa ka joogtaa. Adeer, inta dhaqaale idiin taal baa u taalla. Adeer, haddii la kala xishoon waayo, kii 30-ka sannadood cuni waayey dagaal u durbaantumo. Adeer, adiguna 17 jeer durbaan kaloo dagaaltumo. Yaa nacasnima ku qaadin, waayo waa lagugu dayayaa, dhegtaadaa lagu eegayaa, danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Taasi waa bartaa. Dadka raashinka cune idinka idinka tirsane idin qaybin doone, laaluushka lasoo siin doone, iminka aniga lay sheegayana, adeer ha dhegaysanina. Weliba dhallinyarada beelweynta Garxajis waxaan leeyahay, danihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo magiciinna dambe wuxuu ku xidhan yahay meesha aa ku noolaydeen dhowr iyo 30-ka sannadood, oo sida loo hogaaminayay aa u hogaamisaan, oo sida cashuurta loo uruursanayay aa u uruursataan. Haddii kale, adeer, dhulka la sima dacalladaanu idinla qabanaynaa. Miyaadna cadaaladda garanay? Shalaanu aanaba joognay, magac kasta aanu hele, shalay baanu dee aanaba joognay. Maxaa walaalkaya diidaya inuu hogaamiyo? Bartaasaan dhigayaa. Magaciina ubadka ubadkooda wuxuu ku xidhan yahay inaad ku dagaalanto waxa aad doonayso, ee khayrkaa shalay doonayey, ee dhirta iyo dhagaxba u jiidhayey, ee qaraxyada samaynayay. Taa bartaasaan kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya, war iga sheergareeya. Qodobka ugu dambeeya, ilaa maanta iyo maalintii ciidanku Gooja Cadde ka soo baxeen, ciidankii Somaliland waxaa la socday ciidan reer Khaatuma ah oo ina Cambaasho ninka la yidhahdaa watay. Intaa waan idiin sheegay kulahaa, maantana saddex gaadhaa goostay, shalay laba gaadhaa goostay. Cid inoo sheegtaa ma jirto. Weli intii yarayda baabuurta ahaydee lala soo cararay ee oog maamulku la yimi, weli waa lala baxsanayaa. Saakana saddex gaadhi oo saddex qori oo aan laga samrayni saaran yihiin, oo weliba qoryaa yarina saa ugu risaysan yihiin, oo intaasoo bilo bil laga shaqaynayey ayaa lala goostay. Cid hadal haysaa ma jirto, sidii baa loo faganayaa. 45-kii gaadhay meesha tegena cid gaari u dhiibtay. Habar Jeclana waa ka dagaal gelinaya, layidhi qaranka, qarankiina waa inaad difaacdaan. Waxaa arkay dad cawlcawlanoo aan meel loo socdo waru haynoo foqor ka muuqdo, miidiyaa la wareejinayo. Aniga igule garaad ilmaadeer baanu nahay, garaadow qarankaaga eeg. Waa masaakiin, ma garanaya iyagu ma askar baa, ma askar baa. Waa laba qof oo cawlcawlanoo meelaha la wareejinayo oo le garaad ilmaadeer baanu nahay iyo Maxamed Jaamac gilmaadeer. Lafahooda cadcad baan garanaya. Waxaan leeyahay, walmaadeer weyga ceeblaadin, laakiin ha soo gelina idaacadda shooladeeda, ha soo kulaalina. Haddaad soo kulaashaan, lafihiinna cadcad baan garanayaa, si wacan baynu isu garanaa, dad ehela baynu nahay. Ma jecli inaan taayirka idin mariyo labadaa qof ee heegadu meelaha wareejinaysa cawlcawla. Waa inan iyo inan.
Waa laba qof oo walaalaa, labadaba si wacan baan u garanayaa, aabahood, ayeeyadood, ardo iyo iyagoo ilma caliya iyo adeerkood iyo gebigooda waan garanaya. Waxaan leeyahay idaacadda shooladeeda haddaad soo kulaashaan idinka ayaa iga yaqaan, iyoynaan isku soo dheeraynin. Ma jecli tolka iyo sokeeya iyo waxa aynaan ku meeraysto. Idaacaddu dowlad bay ka hadlaysaa iyo xukun iyo waxbay ka hadlaysaa waaweyni, ha ku meeraysanina. Waa dad jufadayda ah oo masaakiin oo foqor ka muuqdo oo aan dee garanayn maxaa foqorkan iyo dhuunta idin qallajiyey. Waayo khayrkood waxay qaataan 8,000 oo mushaharka militariga ah, khayrkood wasaarad kastay qoran yihiin, khayrkood mashaariic baa u socota, khayrkood xanaanooyinka iyo malabkay qoran yihiin, khayrkood sanduuqa JPLG gay lacagta ka qaataan, khayrkood sanduuqa dhallinyarada laynoogu sheegay bay saddex saddex mushaahar ka qaataan, khayrkood waxay lacagta ka qaataan sanaaduuqdii ururka haweenka ee labada ahaa, Nawi iyo Nageed, ayay lacagta ka qaataan. Laakiin kuwa iyaga qallalay ee bahashii soo taagan ee igule garaadow qaranka difaac ilmaadeer baynu nahay, ma garanayaan meel loo socdo. Waxaan leeyahay dadka masaakiinta, walaalayaal, halkiina jooga. Waan arkaa waa baktideen, dhuunta idinkaga wareegaysaa. Ilaahay baa leediin, ka shaqeeya ninkaas sidaa meesha u dhaafin lahaydeen, degaankiinana u ilaashan lahaydeen. Qodob kale waan leeyahay, waxaan leeyahay war haddaad degaankiina ku dagaalamaysaan, dee anaaba intaa diyaargarooba idin lahaaye waxaa idaacadda iyo showladeeda ugu soo dhaweynaysaa, ugu soo dhowaanaysaane rasaasta isula maagteen garanba maayo. Idaacaddan suug baa ka dhici, ha u soo dhowaanina dhuunta idinka.